Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqonay iyo another video. Waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan inaad nimcaala ku jirtaan, insha Allah bidmillahi karim. Walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, soo dhawaada. Meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back. Dhammaantiin soo dhawaada, gacmo furan, jazakallah khayr. Insha Allah bidmillahi karim. I appreciate haddaad videoga like-ta saartaan, subscribe and share garaya, nagu soo biira familygayga qaaliga ah. Insha Allah bidmillahi karim, intaynan videoga gelin, waxaan caawa idinla qaybsanayaa box yar baan soo gatay habeen dhaweyto, habeen hore. Boxka kan waa organize, kind of organize waaye. Waa kaa gudihiisaas u furan yahay, wax yaro qurux badan weeyaan. Alaabada hadda kan waxaan usoo gatay miiska kan inaan alaabo bugaaga iyo waraaqa iga yaalyaala iyo aan iskaga habeeyo, iskaga organize ku sameeyo. Waan ka helay, insha Allah bidmillahi kale. Waxaan u malaynaya inaan mid kale soo gadanayo shaqada. Laba kuwan oo kale ah baan haystaa oon alaabada yaryar oo dhan oo aanad u baahnayn, markaa aanad rabin inaad alaabada aanad rabin isticmaalayn. Laba xabaan leeyahay, closetka kor baan saara. Inta alaabada yaryar aanad u baahnayn oo dhan aad gelisid. Caruur haddaad leedaho kalen aad bay ku anfacaysaa, ilmaha yaryar waxooda, remote controlka, waxyaabahaasoo kale. Marka labadan kan iyo mid kalan haystay oo iyaga Home Goodskan kasoo helay, wallahi aadaan uga helay. Marka insha Allah bidmillahi karin, haddaad u baahantay, wuxuu ku fiican yahay alaabada yaryar oo dhan oo aadan markaa u baahnayn inaad aragtid maalin walba, laakiin aad rabtid oo rabtid inay kaalumaan, aanad ka baqayn, haduu qalin noqdo, haduu waraaqa noqdo, haddii documenti xataa noqoto, waxyaabo aadan markaa u baahnayn ama ilmaha ama adiga aad leedahay, intaad iska gelisid meel baad iska saari kartaa. Very aadan uga helay. Marka waxaad ka helaysaan stoorada loogu talagalay organizerka ah oo alaabada organizerka la geliyo. Way aragtaa inaan hoodiegayga xidhana caawa, qabow xun oo meel uu ka yimi aan la garanayn, iyadoo winterka kala gaadhan ayaa noo yimi. Soo caawa waan hoodiyeysanay, qabowgii baa noo bilowday, yaa rabbi. Marka insha Allah bidmillahi karin, taas waa tan. Gabdhahaygiyo, winterkii ayaa anaga noo bilowday. Haddaanu nahay qolyahayga qurba joogta, alaabadii winterka ma soo gadateen? Kariimada wejigiina ma soo gadateen? Wejigiina nafaqeeya, qaboobihii baa yimi. Even xataa Soomaaliya, Nairobi ma garanayo, Nairobi waan kala duwan. Even hooyaday oo Soomaaliya aaday waxay ku lahayd xagaa baa la yirahdaa Soomaaliya, waxay ku lahayd xagaa baa soo dhaco, qabow, aroortii ma bixi kartid. Hadda qabow miyaa, kul miyaa, ma garanayso. Laakiin inaga dadkeena qurbaha jooga, qabowgii ayaa inoo bilowday. Xilligii wejigu ina qalalay, xilligii gacmuhu ina qalalayeen, xilligii afku ina qalalayay. Insha Allah bidmillahi karin, haddaad qurba joogtid, haddaad even Soomaaliya joogtid oy qaboobo tahay, wejigaaga wax nourishment gelinaya marso xilliga summerka iyo xilliga winterka. Badana winterkaynu aada u qalalaa, marka wejigeena iyo jirkeena la dadaala, insha Allah bidmillahi karin. Wiiga kan shalay waxaan soo gatay kariimadii qaboobaha. Aad ogtihiinba anigu winter, anigu skin careka wax kaleba waan ka lex jeclooda, laakiin skin careka kama lex jecloodo. Maasha Allah, waxaan soo gatay kambaniga kan oo Faransiiska ah. Intaasaan isku soo gatay oo hadda waxaa noo bilowday, maadaama holidayada ay soo dhow yihiin, hadeero kale ayaan anu ka faa'iidaysta. Waxay isku gadaan halkaa xabka intii la gadi lahaa ayaa afar ama shan ama lix iyo waxyaabo badan oo yaryar lagu soo siinaya. Xataa waxay soo siiyeen kan, waxay soo siiyeen cream yaroo kanoo wejiga ah isaguna oo day timeka ah. Waxay soo siiyeen creamkan yaroo serumtan yaroo iyaduna qaaliya, ay ku yirahdaan brighten meelaha darks, dadka meelaha madmadow amba weli waan leeyahay oo meelaha madmadowga ah, shaarbaha iyo meelaha madmadow sanka iyo ayay kali gareysaa, oo waa serum. Hal habeen keliya marsaday, weli kama gar, xalay keliyaan isku eegay, ma garanayo. Laakiin website-kooda markaan akhriya waxay lahaayeen way fiican tahay, laakiin ma aqaan kan anigu. Markaa waxaan soo gatay creamkii weynaa, kii indhaha, kii maalintii iyo kan oo laba ah, yariiskan iyo kan. Maasha Allah, price fiican aan kusoo helay. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaalo, wejigiina ogaada. Wejigaagu waa meesha ugu horeysa oo biniaadmigu ay ka arkaan. Wejiga haddaad ka qayirantay, jirkii hoosena waad ka qayirantay. Marka insha Allah bidmillahi karim, wax fiican marso. Ilaahu faslina may ahaato, laakiin wejigaaga u roono. Habeenkii 10 caruur xataa haddaad leedahay, habeenkii caruurta markaad seexasatid, 30 daqiiqana Allah ka dhiga, wejigaaga maydh. Ama magaalada u bax ama ha u bixin, wejigaaga dhaq, iska maydh. Haddaad serum haysatid serum marso, haddaad cream haysatid cream marso, wixii aad awoodid. Laakiin insha Allah bidmillahi karim, aynu wejigeena ku dadaalno haddaynu dumarka nahay iyo even bushmaheena, special xiliyada xun ee qaboobaha. Insha Allah bidmillahi karim, videoga kan waxaan idinla qaybsanayaa.
Marka ugu horeysa, gabadh walaashay ayaa ila soo qaybsatay qisa iyada ku dhacday, insha Allah bismillahi karin. Anna waxaan jeclahay, aan rabaa qisooyinka dhiirigelintaynu ah aynu aragno qof dhibaato soo maray inuu ka baxay. Haddaad haysid qiso wax ku taallo ah, ila soo wadaag, insha Allah bismillahi karin. Waan kaa dhegeysanaya, walaalahayna waan la qaybsanaya. Waxaan jeclahay anigu gabadh horumar gaadhay, in dhibaato hadday soo martay ka baxday, laakiin gabadh weli 10 sano ka hor dhibkii ay gashay weli ku jirto oo ii ooyeysa, horumar may gaadhin. Sababta weli 10 sano wixii ka hor dhibkii kusoo maray ayaad ku fadhida. Qof kasta dhibaato way soo martaa, laakiin sida baynu uga bixi karnaa? Waa inaynu si dhiirigelino, waa inaynu ogaano dhib kasta aynu soo marta Ilaahay subxaana watacaala inoo keena, inaynu accept kareyno oo aynu dhahno Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah, aynu falankeedana qabano inaynu ka baxno. Anigu waan aaminsanahay 100% qofku inuu feelingkiisa sheego, laakiin yaad u sheegaysaa? Inaad oydid, inaad barooratid, inaad buro dhulka la dhacdid, inaad weel jajabisid si aad u relief garaysid xanuunka kugu jira iyo dareenka xun ee kugu jira ama dareenka murugada leh, ama inaad qof xabiib u sheegatid aad og tahay. Laakiin maaha intaynu microphone qaadano inaynu qof kasta u sheegno. Qof kasta waxaa dhici karta hadalka afkaaga kasoo baxo oo dadka u sheegtay inuu hadhow kugu soo noqdo, kusii dhaawaco. Qofna ma jecla in qof betray uu ku sameeyo, qofna ma jecla qof dhibaato ama xanuun haysta ama struggle uu ku jiro intuu qof u sheego weliba uu ku xanqarsaday inuu ka faafiyo. Laakiin inaga aad ayay inoogu badan tahay. Marka waan aaminsanahay anigu inaad barooratid, inaad oydid, inaad qaylisid, inaad doonto guriga jijibsid si aad xanuunka iyo dareenka kugu jira. Haddii aad qof xabiib aad u sheegaysidna u sheeg. Hadduu qofkaasi betray kugu sameeyo oo dhulka kula wareego, awalba friend fiican ma ama qof fiican ma, laakiin qoreeyo inuu dhibaatada uu qabo uu sheegtaa way fiican tahay. Laakiin waxa xun oo anigaas Naadiya aan kasoo horjeeda aanan u malaynay inay arrin fiican tahay intaynu microphone qaadano inuu social media sidan igu dhacday oo waxaana igu dhacay, at least waxaad tirahdaa waxaana igu dhacay, saas aanan uga baxay, ama dhibkaas ay soo gaadhay waana ka baxay. In dhibaatadaada inaad social media soo bandhigtid, I think aniga inay waxila khaldan weeyaan. Wax aad ku jirtid, wax aad ka baxday, wax aad waa inaynu horumar ay noo noqoto oy tusaale kuu noqoto dhibaatada kusoo gaadhay. Intaad ooyeysid oy, intaad barooranaysid barooray, intaad laakiin dhibka kusoo gaadha ha kuu noqdo mid horumar aad ku gaadhid, ha kuu noqdo mid tusaale kuu gaadha, ha noqdo mid aad adaaday ka qaadid. It doesn't matter intay kugu qaadad, bilaha kuu qaato, sanadka kuu qaato, laakiin yaanay sanado kugu qaadan. 10 sano meeshaad fadhiday ha fadhiyin. Xanuunkii 10 sanadood hore kugu dhacay weli ha ka sheeken oo dhan waxaana ninkan igu sameeyey, wuu ii dhibay, yacni ha kugu sameeyey, laakiin at least waad ka gudubtay. Qofku markuu weli ka hadlayo dhibaatadii soo gaadhay, buugtaas weli way bugtaa. Buugtaasna waxaa muhiima inay bugsato. Inta aynu buugteenu ay bugto, horumar ma gaadheyno. Qof kasta oo inaga mida dhibaato ama way soo gaadhay, xanuun baa ina soo gaadhay, kusoo gaadhi doona. Waa wax nolosha kamid ah. Noloshu haddaan xanuun kusoo gaadhin, de waa noloshay kamid tahay. Wuu kusoo gaari karaa qofku, wuu warwari karaa, wuu walbahaari karaa, dhibaata mari karta xilli xanuun wax ku dhaawaca. Badanaa qofka biniaadmiga characterkiisa runta ayaa soo baxa. Qofka Ilaahay wuxuu kugu test garaynaya, ma ka bixi kartaa mise kama bixi kartid? Waynu ognahay Ilaahay waxaynan qaadi karin badanaa inama keeno. Ilaahay wuxuu inagu keenaa wuxuu inagu tusaale iyo imtixaan inagaga dhigayo. Wax kastoo adduunkeena soo gaadha, ogow inay tahay tusaale lagu tusayo. U qaado sideedana. Wax kasta markaad adigu u qaadatid tusaale ahaan ayaad ka baxdaa. Sida aad ula dhaqantid waxa kusoo food saara ayay noqotaa muhiimadu. Ma waxaad u aragtaa in Ilaahay punishment uu kugu sameynayo, Ilaahay uu rafaadka adiga uu kula saaxiibay oo Ilaahay kugu dhibayo, mise waxaad u arkaysaa inay tusaale tahay? Ma waxaad u arkaysaa in wanaag kuu soo socda, xanuunka kale uu wanaag ka dambeeyo, inuu xanuunkan caafimaad ka dambeyn doono, insha Allah bismillahi kana, oo Ilaahay uu ku hayo, inuu Ilaahay ku test garaynayo, inaad ka bixi kartid, in Ilaahay kaa saari karo? So waxa weeyaan muhiimaddu waxaa weeye maaha wixii inagu dhacay, laakiin waa sidee baynu u aragnaa. Dhibaato kasta oo kugu dhacda haddaad u aragtid si sahlan, Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Laakiin haddaad negative markaba ka dhigato, tirahdid "Ilaahayo, maxaa dhibkan ii keenay?" Marka insha Allah bidmillaahi karin, intan wayga dhiirigelin iyo waano. Adduunka Ilaahay wax kasta wayna soo mari karayaan, wax kastana waynagu dhici karayaan, laakiin Allah subxaana watacaala inooma u waayin iyo caafimaad. Marka insha Allah bidmillaahi karin, waxaan qisa idinla qaybsanayaa gabadh walaashay aan budgetkeedana idinla soo qaybsanayo. Gabadha videoga kan waxaan kasoo dhigayaa part one iyo part two. Waxaan rabaa inaan idinooga sheekeeyo qiso oo aniga Dad aan aqaano ku dhacday oo labaduba hadda ii ogolaadeen inaan idinla qaybsado. Qiso watan caawa waa part one iyo qiso kaloo part two ama part three inaan kasoo dhigan waa laga yaaba, laba qiso ka kala dhigo. Marka ugu horeysa, qisada tan sameyn lahayd haddii adiga oo hooye ah, cunugii kugu horeeyay dhalay, ilmo yaro dhowr bilooda jira haysta, ninkii ku qabay kusoo furay, gurigiina kaasoo saaray, aada u timi walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen oo family iyo reer leh, oo habeenkii intaad afgaran weydeen, roortii dambe waagu markuu baryay boorsadaadii banaanka kuusoo dhigto, ku tiri, "Iga baxay, I don't care meeshaad aadid." Qiso dhacday weeyaan, gabadhaan aqaanana ku dhacday, igana raalli noqoto inaan idinla qaybsado. Hooyada tan gabadhan Maraykan ayay timi, cunug ayay dhashay, ninkeedii ayaa keensaday. Maraykan marka timi ay cunug dhashay, ninkii waa la isfahmi waayey. Habeenkii dambe gurigiibuu kasoo eriyey. Guriga isagaa ku qorna, iyadoo guriga kuma qornayn. Gabadh wadanka ku cusub ahayd, wuu kasoo eriyey gurigii. Walaasheeda u timi. Walaasheed waxaan la joogay 2 bilood. Labadii bilooda dowladda wax ka raadsanayay bay tiri, af ma aqaani, shaqo ma aqaani. Gabadh yar, gabadh markaa wadanka soo guursado, wadanka timi, umul abaan ahay. Waxay tiri labadii bilood wax raadsanaya, waxay tiri walaashay wiig intaanaan la jooginba waxay igu bilowday hadal, af dhiga hadal, af xumo, hadal, waxaan unugaaga qaylinaya, wax ma qabatay adigu, yaan hadal kugu daalna. Waxay tiri 2 bilood markaa walaashay la joogay, aan baraba inaan wax raadinayo weli oo caydhi ka daba wareegayo, halka wareegaya. Subaxdii dambe intay tiri, intay xoogaa isku qaylinay, albaabkii banaanka iisoo dhigtay boorsadadii. Waxay ku tiri, "I don't care meeshaad aadi, laakiin gurigayga iga baxa." Waxay tiri, "Naadiyo, meel aan aado ma garanayo. Intaan wadanka jooga dad yar baan aqaanaa, family kale iima joogo, hooyo ilmo yar haysataan ahay, dowladda caydheedii baa weli ii socota." Waxay tiri gabadhi anigoon shil lacaga haysan, dowladii wax yar isiiso, gurigii laga soo eriyay, meel aan aado aanan garanayn. Markii hore intaan la joogo guri soo apply gareeya, laakiin aan guriga weli iisoo bixin. Walaashay banaankii boorsada iisoo dhigtay, cid aan aqaano male bay tiri. Waxay tiri waxaan wacay ninkii baan wacay, waxaan kuri, "Walaalo, waan ku baryayaa, inta aan wax ka helayo gurigii iyo golo." Gurigii niman baa ila soo degay buu yiri, mana ii imanaysid. Waxay tiri gabadhaanu daris ahayn oo isbarano Soomaaliyeed ahayd baan wacay. Gabadhii baa ii timi, gabadhii baa ii qaaday. Waxay igu tiri, "The only wayga aad wax ku heli kartid waxa weeye gurigayga haddaan ku geeyo macna male, laakiin waxaan ku geynayaa meel shelter ah oo dadka homelesska oo guryaha haysan la geeyo. Meeshaasaad joogaysaa, maalintii anaa kaasoo kaxaynaya, ii imow gurigayga, imow, shaqo soo raadso, waxbaa kula raadraadinaya, gurigayga ila joog, igu dhex noolow, habeenkana waan ku celinaya, meesha ku seexo. Marka meesha waa inaad habeenkii hurdo tagtid." Markaa sidii bay tiri baan sameeyey. Waxay tiri gabadha ay iman jirtay, way soo qaadi jirtay, guryaha raadin jiray, dowladii baan tagay, alxamdulilah. Waxay tiri meesha shelterkii 3 bilood markaan ku jiray guri baa lay siiyey. Shelterka waxay tiri intaan ku jiro gabadha tan ay caawimaysay, nin baan isbaranay Soomaaliya. Wiilkii baa i caawin jiray oo isaguna ay gabadhii i bartay oo waxay tiri kakaxayn jiray. Waxay tiri guri shelterka waa layga saaray, guri dowladeed guri baa lay siiyey. Gurigii waxay tiri shil iima yaalo, laba furaash iyo barkimo yar iyo waxbay dowladda i siisay, kursi yar iyo waxay tiri yaro igu filan. Waxay tiri alxamdulilah. Naadi waxay tiri habeenkii guri aan leeyahay markii lay siiyey, laba qol weliba lay siiyey, qol aniga iyo cunuga qol ah. Waxay tiri habeenkii oohin baan la fadhiistay, qaqaqaqaqaqa oohin. Waxay tiri waxaad moodaa jannadii fardaha faraha in laysoo geliyey, ila qof aan guri haysan, qof dhibaataysan baan ahaa. Waxaan ku uri alay inta aad shelter ku jirta walaashaan kusoo raadisay? Maya bay tiri, imay soo raadin, igamay soo ag wareegin. Gurigayga dowladan lay siiyey, waan degay. Gurigii markaan xoogaa degay, anigii soo kawday, ilaan qof intaa homeless ku jirtay baan ahay, aan soo kawday, shaqo yar baan bilaabay. Gabadh baa cunugii u geystay iga hay jirtay. Shaqadayda iyo gurigayga saan u bilaabanayay, waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ninkii i wadwadi jiray ayaa iga helay. Ninkii baa yar waa ku guursanaya, dhaar baan ka maray bay tiri, maanaa nin dambe isku guursada. Waxay tiri sideedii baan ku shaqaysanaya 3 sannadood. Wiilkayga markuu jiray oo aan nibcaystay oo gurigayga deganahay oo shaqaysto oo meel luuqada kasoo barto oo bay tiri aan barwaaqo Ilaahay ku jiro oo cunugiina lay hayo, dowladdiina xoogaa yar waxay siiso. Waxay tiri adigu ninkiiba saddexdaa sano iga hari waayey, nin ii fiican i qaaqaada, gaadhiga i baray, gaadhi yar baan gatay. Waxay tiri adigu 3 sano markaan joogo waxaan isiri wehel baad u baahan tahay, ninkaaga maad iska guursatid, ninkan ku fiican. Waxay tiri Naadiya ninkii baan isguursanay, alxamdulilah, nin aada u fiican buu ii noqday, Ilaahay ii barakeeyey. Ninkii maantada tan ay aniga ila hadlaysa 9 sannadood baa lays qabaa, afar ciyaale oo dhashay, maasha Allah, wiilkeedii hore iyo afar ciyaala. Hadday wiil yar, hadday gabadh yar dhashay ay haysataa, maasha Allah. Marka gabadha tan waxay ku tiri ninkii markaan isguursanadood labadii sano ugu horeysa, waxay waa intaanu degayno alaab dhigtay iyo waxa kani oonu isqoobaqoobadaynaynay, shaqa fiican buu haystay.
Incomekiisaanu ku nooleen, ana part-time baan soo shaqayn. Markiiba caruur baan dhalay. Waxay tiri markaa go-aan waxaan ku gaadhay, waxay tiri go-aan waxaan ku gaadhay markii aanu 3 sanadood isqabnay, waxaan bilaabay daycare inaan guriga ku hooyo, laba ciyaala dhalay. Waxay tiri iyo wiilkayga hore markaa iskuul ii bilaabay. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaadhay daycare certificateka daycarekaan soo qaatay, gurigii baan caruur ku hayn jiray. Guri town house aan tagnay, basementigii oo dhan waxay tiri caruurtan ku hayn jiray, caruur ilaa shan, afar, lix baan hayn jiray, maasha Allah. Waxay tiri ilmahaygasaan haysa aniga iyo ninkii. Markii waxaan ballan ku qaaday in aan guri aan leeyahay anigu aan digo, aanu leenahay aan degno. Marka waxay tiri ninkaygu incomeka soo gala keliya ayaanu isticmaali jiray. Marka waxay tiri waxaan go-aan ku gaarnay, waxaan yidhi odayga, lacagta daycareka iga soo gasha waan save garaynaynaa, lacagtaadana waynu ku noolaanaynaa. Waxay tiri Naadiyo, ma iga rumaysanaysaa, 200 oo xataa hooyaday aan u diro lacagtiisa baa laga goyn jiray. Shilinka lacagta oo soo gasha akoon baan dhigan jirnay saving. Marka dowladda waxba namaysan jirin maadaama ninkaygu shaqeeyo, anaa shaqeeyo. Sidoo kale waxay tii tax returnka wixii lacag noo soo noqdo oo markaan sanadka tax returnka xireyno lacag nooga soo noqdona, lacagtaana sidoo kale waan save garayn jirnay. 5 sano iyo bar waxay tiri shilin aan leeyahay carabka lama saarin, akoonkaasaan ku guri jirnay, odaygayga wuxuu soo gala baanu isticmaali jirnay. Waxay tiri reero kibre maanu ahayn, guri saddex qola baanu deganayn, kibir kibir iyo waxaa maanu aqan, gaari yaroo duuga baan haystay. Walila ilmahaasaan daycareka ku hayn jiray. Aroortii baa laga keena, galabtii marka hooyo waalidkood yimaadaan bay iga kaxaystaan. Waxay sanado saa markay ahayd waxaan ururiyay bay tiri, bil walba waxay soo geli jirtay 5,000 miyaal iyo 6,000 inta udhexaysa bay tiri. Caruur maasha Allah shan iyo afar ka yar maan hayn jirin. Waxay tidhi waxaan ururiyay $350,000 lacagtii tax returnka mar lasoo diro sanad walba, daycareka iyo wixii kastaro odaygayga lasoo siiyo, hadduu promotion heliyo, haddii shaqada laga soo siiyo, everything. Waxay tiri 350,000 ayaanu lacaga $350,000 ayaan save gareeyay. Markaa gabadha tan alxamdulilah sanadkii hore ayaan anaga isbaranay oon maasha Allah markay guriga gadanaysay. Markaas waxaan la qorsheeyay, alxamdulilah waxay gateen guri $270,000 ah bay cash saa u dhigeen. Alxamdulilah guri afar qola iyo basementigii oo hal qol ku yaalo oo kala xidhan maasha Allah ayay gateen, brand new ah. Alxamdulilah gurigoodii bay gateen. Odaygeed uu kulahaayeen oo waalidkiisa lahaayeen dhaxal u helay, gurigii bay burburiyeen. Gurigii waxay tiri lacag ilaa 50,000 ayaa naga gashay, gurigiina waanu dhisnay, ilaa lacag 400, $350 bishii naga soo gasha. Hooyadeedna sidoo kale waxay tiri ilaa lacag 20,000 ayaan guriga ugu dhisay, gurigeedii oo dugdugsana aan burburiyay bay tiri, oon guri cusub u dhisay. Muddo 9 bilood ah kira ama aanu bixin. Marka alxamdulilah waxay tiri qof kasta oo soo rafaada wuu helaya. Waxaana ballan ku qaaday bay tiri naftayda maalintii walaashay guriga iga soo eriday oon guriga dowladda soo galay in aan guri aan anigu leeyahay aan dego oo iibsado, xooga saaro, wax inkasta haygu qaato oo caruurtayda ku korsado. Maasha Allah maanta guri ay leeyihiin bay degan tahay oo aanay kiro ka bixin, mortgage ka bixin, taxiga iyo waxaa kaliya ay bixiso. Marka gabadhaas waxay tiri rafaad aada u badan ayaan soo maray, tii ila dhalatay ayaa i eriday anigoo aan luuqad aqoon, af aqoon. Maantana alxamdulilah waan ku jirta. Marka waxaan idin leeyahay qofku markuu incomekiisa u taliyo, qofku markuu plan yeesho, rafaad kastaa wuu soo gashee maalinaad guul gaadhays baa jirta. Samraa sad hele baa la yidhaahdaa. Gabadhaas maasha Allah way dadaashay, maanta guri home ay leeyihiin bay ku jirtaa. Hadda waxay jir waxaanu xooga saaraynaa in aan marka maasha Allah hadda cunug bay dhashay, gabadh bay dhashay dhowr bilood jirta. Caruurtii way yareysay, hadda uli saddex caruur kaliya bay haysaa. Waxay tii saddexda caruur ka badan ma rabo inaan hayo, waxaan rabaa inaan caruurtayda waqti la qaato. Ilmaheediba hadda iskuul aaday, saddexda waaweyn baa iskuul aaday, labada yarar baa guriga u joogta maasha Allah. Saddexdii waaweynabaa iskuulla dhigta. Mar waxay tiri markaa saddex caruur ka badan ma hayn karayo, waxaan rabaa inaan caruurtayda waqti siiyo, in aan lacagta xagga hadda xoogga saarasaan iskuulka, waxbarashada caruurta iyo anaga retirementigayna ugu diyaar garoobi lahayn maasha Allah. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan idinla qaybsanayaa budgetkeedii oy waxay rabtaa inay sanadka dambe aadaan Soomaaliya. Marka waxay tiri sidii aan guriga u bilownay budgetkayga wuu qasmay, haddii Alla ku roon yahay waanu siiro kibirnay, waa siiro dhiganay, lacagta waa iskaga ciyaarnay. Marka waxay tiri waxaan rabaa inaan ku noqdo budgetkii insha Allah bidmillahi karim oo aan lacag Soomaaliya rabaa inay sanadka dambe aadaan summerka ciyaalka geyso. Marka waxay tiri waxaan u baahanahay lacag Ugu yaraan 15,000, 5,000 waan haystaa bay tiri, ilaa $15,000 ilaa bisha Juun inaan uruuriyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma rabo inaan savingkayaga aan taabto. Maasha Allah, emergency fund buuxa bay haystaan, emergency way haystaan. Waxay tiri hadda waxaan xooga saarayaa lacagtii iskuulka caruurta, inaan lacag waxbarasho u diyaarino oon sanad bil walba wax yar hayo, iyo lacagtii aanu sanadka dambe ku dhoofi lahayn, insha Allah bidmillahi kariin. Marka walaalayaal, insha Allah bidmillahi kariin, xoolahaaga marka adiga u talisid, sida gabadhan aad heer gaadhaysa. Guri aad leedahay ma aha muhiimadu, laakiin adigu hadba sidii aad rabtid. Hooyada rafaad aad weyn baa soo galay, laakiin way ururtid. Waxaan kaloo go-aan ku gaadhay inaan caruurtayda anigu koriyo. Sida ayaa igu khasabtay inaan daycare hayo oo daycare guriga ku hayo, income fiicanna isoo galo. Sidoo kalena maasha Allah, Ilahi subxana watacaala nin fiican buu siiyo oo nabsi baxa. Marka haddii aad tahay hooyo ay ninkii kala tageen ama nin soo xumeeyey ama aabe xaaska ay kala tageen, insha Allah bidmillahi kana wax kheyr baa kuu dambeynaya, laakiin adiguna dadaal, always positive noqo. Ilaahay waxsan buu ku tusaya. Haddii rafaad kusoo maray, haddii qof kusoo xumeeyay, always waad ka baxaysaa. Noloshu sideedaba dhibaato waad ku fil, waanad kici. Marka insha Allah bidmillahi karin, tani dhiirigelin inagoo dhan haynoo noqoto. Waxaan kaloo idinla qaybsanaya qiso kale oo gabadh very good friend of minekayga ah qiso ku dhacday iyadana, insha Allah bidmillahi karin, oon raba inay dhiirigelin inoo noqoto. Waxaan rabaa gabdhaheena iyo dad inaynu ogaano dhibaato waynu geli karnaa, laakiin waa sidaynu waynu ka bixi, waa sidaynu uga bixi karnaa in everything. Rafaadka raaxa ka dambeysa. Qof kasta oo rafaada, Ilaahay waa subxaana watacaala wanaag ayuu ugu dambeysaya, raaxa ayuu galaa. Ilaahay inagulama uu ballamin inaynu weligan dhib ku jirno. Alla waa merciful, Alla waa naxariis badane, Ilaahay waa xaqsoore. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, naftaada qofna ha sugan, adigu noqo qofka hogaanka naftiisa haya, Ilaahay ka suko. Insha Allah bidmillahi kariim, abaayo budgetkeedii ayaan idinla qaybsanaya, iyada iyo faamiligeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya faamiligaas inuu faamili khayraysan ka dhigo, faamiliyadeenana meel kasta ay joogaan Ilaahay u barakeeyo. Waan fadlan usoo duceeya faamiligan sharafta leh iyo dhammaantiina anagoo idiin soo duceynaya, aynu isu soo duceyno. Intaynu video kale ku kulmayna, khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah bidmillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.